Maalin maalmaha ka mid a hawshaa marka wuu necbaa ahlu ninka uu ku arkay inuusan zaahid ahayn ma jeclay. Sayidina Mucaawiya nin aad ugu fiican buu ahaa xagga siyaasadda iyo maamulka, oo aabbihii baa daahiye ahaa, asaguna daahiyu ahaa. Xagga maamulka Ilaahay mahuub buu ku ahaa. Shaam kii in badan joogay hadda ka ah amiirka. Maalin buu soo xajiyey. Cumar bay xajka iskugu yimaadeen. Cumar markuu xajka yimaada nin walbuu xil u haya wuu u yeedhi jiray. Dhammaan meel buu iskugu yeedhaya, wuu waraysanaya, wuu imtixaanaya, wuu qodqodaya, nin walba dabcigiisa wuu waraysanaya. Markay tagaan dadka la socda u yeedhaya, wuu warays ka warramaa amiirkiina. Nin walba ninka in yaroo cilada loogu sheego xilku ka qaadaya. Mucaawine aad u cad oo aad u quruxsan buu ahaa. Cumar buu soo ag fadhiistay, jidhkiisii buu arkay oo aad u quruxsan. Fartuu qabtay, saas u mariyey dhabarkiisii, fartuu saa ugu jiiday, fartii baa god noqotay, meeshii bay godaysay, diilin bay ku samaysay. Markaasuu bakhin bakhin, Cumar hawshu wuu qoonsaday, bakhin bakhin, idan naxnu khayru nnaas in jumica lana khayru dunya walaakhira buuri. Haddaaban sidaan u dharagsannahay korkaan in laga subkanhayo, xaggana aan janno ay aakharasaa ku rabno, biniaadamnagaa u qiimo badan buuri. Wuu gartay marka Mucaawiya in la galay. Wuxuu yidhi: yaa amiir almuminiin, waa ku warramahayaa, dhulka aan ka imid Madiine iyo Ciraaq ma aha, dhul Shaam la yidhaahdo oo nicmadii tagaa taallo oo xamaamaad lagu qabaysta leh oo ninka wax iska joogo iska ajadilaacahayo, la iska ajadilaaci wey meeshu, adoon waxba cunin baad iska ajadilaacaysa. Marka wuxuu leeyahay waxaan cunay iyo naxariis iyo nicmo ma eh wax iga muuqatee meeshaa iska Dalsan ah ee waxba Cumaroo fartan aad meesha marisay iyo liidinta kuma muuqatay iisan koodin. Cumar ma yeelin, wuxuu yidhi: ma ii warrantaa? Wasa uxadituka maa bika, anaa kuu sheegay waxa ku hayuu yidhi, anaa kuu sheegay, dhegayso. Iltaafuka nafsaka biadyab altacaami watasabuxuka xataa tadriba ashamsu matnaka wadawu lxaajati waraa'a albaab baa sidan kuu galay buuri. Cumar waxba looma qariyo. Wuxuu yidhi cuntooyin wanaagsan kala bedelkooda ugu kala maanta maxaa lagu qaday? May maanta iga day bariis, shalay baan baasta cunay. Waa hawlihiinni ma ogta, hawlihiinni weeye. Isbeddelka cuntada lagu kala bedelay koow, iyo jiibsiga aruurtaa iska jiibsan ilaa qoraxda ay ku kiciso. Bacda alfajr baa intaad tukataan oo xoogo wardidaan baad gelaysaan taxta buste, soo ma taqaanaa? Ninkan dukaaniyo shaqo u ordaya naftu aysan haynin waa la iska seexa, ninka xoogo iskugu aadan yahay ilaa ay qoraxda barqin la gaadho. Wadawul xaajaati waraa albaab buuri. Dadka muslimiinta ah ee danta lahaa ee dhibanayaasha ahna albaabkaada bannaankiisay tuban yihiin buuri. Hurdo arooraad iyo cunto lagu kala bedelayaa sidan kuu gashay, aniga kaartada iga daa buuri. Shaam baa dalsanaya, howlaha socon maysa. Ma jeclayn marka ninkuu ku arko naalle adduunya uu ka arko. Inaga soo marray inuu wadaad taabici uu caloosha ka geliyo, usha ka geliyo, waa inaga soo marray. Uu yidhi: hada batnu ximaarin aw batnu kaafir. Waa inaga soo marray. Cumar howlaha ma ogoleen. Ninkuu xil u dhiibayo wuxuu u shardiyi jiray, wuxuu dhihi jiray: waxaa shardi ah inaadan birdoon fuulin. Birdoonku faras yar gimbaaro waxaa weeye, waxaa iska dhala farda iyo baqlaa iska dhala. Wuu socod quruxsan yahay, wuuna xoog badan yahay, waana waa lagu lugeeyaa. Markuu aad ku lugaynaysaad wadatana xoogow buu kuu yar wuu kaa kadkadsiin, kibir baa ku yargeli, si u kadlaynhaya ama u qurux u socdo xoogow, adaa wax ismoodaysaana wax kala tahay. Ninka amiirka birdoon ma isticmaali karo, ama faras ama baqal buu ama dameer, mana jilicsanna ma xidhan kartaa. Raashin si fiican loo saafigareeyey oo buunshaha laga saaray oo isha laga saaray oo la jilciyeyna ma cuni kartaan. Shuruuddaasuu la geli jiray, waa shuruudda Cumar. Ninkii jabiyena xilkuu ka qaadahaya. Ninkuu ku arkay inuu xoogu ku mamayo jecel yahay imaaradana wuu ka qaadi jiray. Wuxuuna odhan jiray: man xarasa cala.